Madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey habaca ammaan ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Galmudug waxaa lagu qabtay kulan loogu ducaynayey saraakiil iyo madax halkaasi lagu laayay kadib qarax dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxan ayaa dhacay xilli garoonka lagu waa garoon ku yaala magaalada Gaalkacyo lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa inta uu soo geliyey magaalada Gaalkacyo islamarkaana uusan imaan garoonka, isagoo safarka uu ku weheliyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa goobta lagu soo dhoweyn lahaa qabsaday qarax xooggan oo laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxan ayaa sababay dhimashada saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi ku dhintay taliyihii ciidamada xoogga dalka gaar ahaan qeybta 21aad Qoojo Dagaari, iyo weliba sidoo kale taliyihii ciidamada Danab ee deegaanada maamulka Puntland Mukhtaar Afkuxoweyn. Waxaa sidoo kale halkaasi ku dhintay abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad Axmed Baaraaf. Sidoo kale askar kale ayaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen, halka uu ku dhintay Tumey guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo isaguna qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Xubnahan iyo ciidamo kale iyo dad shacab ah oo halkaasi ku dhintay ayaa loo sameeyey kulan ducaa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Kulankan waxaa kasoo dhex muuqday islamarkaana qiray habaca ammaan ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale si la mid ah sheegay in inta badan Al-Shabaabku ay weeraro gaadma ah bilaabeen, islamarkaana guud ahaanba deegaanada maamulkaasi ay yihiin kuwo Al-Shabaabku mar walba weerari karaan. Hogaamiyaha waa wasiirka amniga gudaha maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale kulankaasi qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Dhabancad oo isagoo kulankaasi ducada ah qeyb ka ahaa, islamarkaana sheegay in iyaga iyo maamulka Galmudug ay waajib tahay inay iska garabsadaan arrimaha ammaan ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in la iska kaashado amniga gobolka Mudug iyo guud ahaanba amniga deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug, islamarkaana labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka amni ee ka jira aaggaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan gulufka dhan ah, waxauna sheegay in dadka shacabka ah ee Al-Shabaabku ay haystaan laga xoreyn doono. Hogaamiye Qoorqoor oo isagu waayihii u dambeeyey wajahayay dhaleecaymo kale kaga imaanaya dhinacyada kala duwan ee falanqeynta ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka Al-Shabaab. Wuxuuse sheegay inay jiraan dad iyaga ku dhex jira oo ku sugan gudaha deegaanada maamulka Galmudug oo buunbuuniya waxyaabaha ay sameeyaan Al-Shabaab amaba iyagoon waxba samayn inta badan soo buunbuuniya. Waxa uu sheegay Qoorqoor in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan dadka uu sheegay in dhibaatooyinka ay qoraan islamarkaana ay garab u yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo ku hanjabay in haddii dhibaatooyinka been abuurka la baahiyo amaba ficilada guracan ee dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa uu ku tilmaamay in ay buunbuunin u yihiin Al-Shabaab, uu tillaabo cad ka qaadi doono. Waxa uu muuqdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilligan in uu culays saarayo bahda saxaafadda iyo wariyaasha iyo guud ahaanba dadka falanqeeya siyaasadda ee isaga inta badan dhaliilaya. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa khudbadan jeediyey islamarkaana u hanjabay wariyaasha iyo dadka wax qora xilli ay soo dhowdahay xafladiisa sanad guurada koowaad ee doorashadiisa ku aadan, islamarkaana la filayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana dhinacyadan la filayaa in halkaasi ay kaga qayb galaan kulankan oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb.
Wuxuuna Qoorqoor isku dayayaa inuu wax ka qabto xaaladaha taagan inta aan waqtigu ku dhammaan, islamarkaana aysan xafladiisa caleemasaarka soo gelin. Hogaamiyaashan maamulka Galmudugna waxay daboolka ka qaadeen in uu jiro habac dhanka ammaanka ah oo ka jira deegaanada maamulkaasi, waxayse muddo dhowr bilooda oo kulankani ugu dambeeyey ay ku hanjabayeen in ay guluf qaadi doonaan, islamarkaana ay ka qaban doonaan, dibna uga xoreyn doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Mid ka mid a musharaxiinta u tartamayay doorashada 2021 ayaa ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada 2021 ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday dalka Maraykanka. Safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Maraykanka, Cabdikariin Cali Cumar, oo ahaa musharax u taagan doorashada 2021, ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday Ohio ee dalka Maraykanka. Safiirkan oo ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya burburkii ka hor u fadhiyey dalka Maraykanka, islamarkaana xilliga dalka uu burburayey ahaa safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday waa magaalada Columbus ee Ohio. Waxaana la sheegay in safiirkan uu ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ee doorashada 2021. Sanadihii ugu dambeysay, Cabdikariin Cali Cumar ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Maraykanka, islamarkaana waxuu ahaa safiirkii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre u magacaabo dalka Maraykanka, islamarkaana waddanku uu burburay isagoo safiirka ah dalkaasi. Waayihii u dambeysayna waxa uu ku noolaa dhankaas iyo Ohio, waxaana la sheegay in xanuun maalmihii dambe la soo dersay awgeed uu safiirkii hore ee Soomaaliya ahaana musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka uu u geeriyooday. Dhanka kalena, ciidamada Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Ciidamada Danab ee gaarka u tababaran, gaar ahaan qeybta ka howlgasha deegaanada maamulka Jubbaland ee 16aad, ayaa waxay sheegeen howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Deegaanada howlgalkan qorshaysan laga fuliyey waxaa ka mid a deegaanka Beerxaani ee Cabdidhoore, waxaa sidoo kale ka mid a Qudus iyo weliba Libakuus. Waxaana la sheegay in ciidamada Danab ay guud ahaanba deegaanadaasi tageen, islamarkaana howlgal qorshaysan ay kula wareegeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan Danab ee halkaasi howlgalka ku tegay ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay u suura gashay inay kala wareegaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayay sheegeen in ay isaga baxeen goobta waa deegaanadan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa gaarka u tababaran ee loo yaqaano Danab, ay gacanta ku dhigeen deegaanadaasi. Waxay sidoo kale saraakiishan shaaca ka qaadeen in ilaa saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, walow aysan xaqiijin qaabka ay u suura gashay in dagaalamayaashan ay gacanta ku dhigaan. Marba haddii Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanada, ayay haddana sheegeen in gacanta ay ku hayaan ilaa saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay la horgeyn doono maxkamadaha. Ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada koonfurta Soomaaliya oo ay ku xoogan yihiin inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka fuliyaan weeraro dhan walba ah. Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin dheeriya oo looga hortegayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyadooda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Puntlandna waxa uu tegay magaalada Badhan oo ay isku hayaan Somaliland. Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa waxa uu booqasho ku tegay isaga iyo wafdi ay hogaaminayo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kulan halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo waxgaradka magaalada Badhan. Magaaladaasi Baran waxaa isku haya maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaase xilligan ku awood badan islamarkaana ka taliya maamulka Puntland oo ay ku sugan yihiin ciidamadiisa kala duwan, islamarkaana maamulka sida dhabtaa uga taliya magaalada Badhan ayaa ah midka laga soo ka yimaada dhanka magaalada Garowe. Waxaase ku sugan magaaladaasi Baran mas-uul laga soo magacaabo Hargeysa oo loo aqoonsan yahay dhanka Hargeysa inuu yahay Guddoomiyaha Badhan. Wasiirka amniga ayaana waxa uu halkaasi u tegey sidii uu usoo indhaindhayn lahaa arrimaha la xiriira ciidamada iyo ammaanka ee ka jira deegaanada, waa degmada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana wasiirka halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo waxgaradka magaaladaasi Baran. Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Badhan inuu booqdo talisyada ciidamada qeybahooda kala duwan, islamarkaana halkaasi ballanqaadyo ugu soo sameeyo, sidoo kalena kala hadlo habdhaqankooda iyo sugidda ammaanka magaalada Badhan iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Islamarkaana waxaa la filayaa dhinacyadu in ay sameeyaan maalmaha soo socda tillaabooyin dheeri ah, walow aan la ogeyn tillaabada ay qaadi doonaan maamulka Somaliland ee ku sugan Baran amaba ciidamada ka agdhow ee maamulka Somaliland ee ka howlgala gobolka Sanaag. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa kulan la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la sheegay in xubnahan ay ka wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka dalka iyo khilaafaadka dhanka amniga ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaa la sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in inta uu ku sugnaa xaruntaasi madaxweynaha maamulka Galmudug uu la qaatay kulan saacado qaatay, islamarkaana dhinacyadu ay ka doodeen arrimaha la xiriira doorashooyinka. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu ka dalbaday hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe inuu socodsiiyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne laga bilaabo doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka. Balse waxaa la sheegay Guudlaawe inuu soo jeediyey in marka hore wax laga qabto dhibaatooyinka amniga ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cali Xuseen Guudlaawe ayaa tan iyo markii la doortay waxaa culayse ka wajahayaa dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu culays saaraya, islamarkaana waxaa jira in sidoo kale uu wajahayo jabhado kasoo horjeeda maamulkiisa oo ka hor istaagay inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hogaamiye Guudlaawe ayaa hadda waxauu dalbaday in tallaabo cad laga qaado jabhadahaasi, islamarkaana waxaa xilligaasi ka dambeeya uu bilaabi doono dhinacyada isdiidan sidii isugu soo dhoweyn lahaa si meesha looga saaro dhibaatooyinka amni ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ka dalbaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in wax laga qabto dhibaatooyinka amni ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle si meesha looga saaro isfahamwaaga dhinacyada ka dhex taagan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu kala hadlay hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle doorashada sidii loo dardareergelin lahaa, balse madaxweynaha Guudlaawe ayaa la sheegay isaguna inuu diiradda saarayay arrimaha la xiriira jabhadaha iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Balse ma jiro ilaa hadda wax isfahana oo dhinacyada laga gaaray khilaafaadka jira iyo sida wax u socdaan. Waxayse dhinacyada ilaa hadda ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxayna isku fahmeen in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka gacansiiyo madaxweyne Guudlaawe sidii meesha looga saari lahaa jabhadaha hareeyey gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle, islamarkaana xafladiisa caleemasaarka ay uga dhici lahayd magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaana ballan qaaday wixii markaasi ka dambeeya inuu qaadi doono tallaabo walba oo meesha kaga saarayo dhibaatooyinka amni ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu ku qaban doono doorashada golaha aqalka sare magaalooyinka Jowhar iyo weliba Beledweyne, islamarkaana isagu diyaar u yahay in doorasho dalka ka dhacdo, taas beddelkeedna la doonayo in doorashadu ay noqoto midda ay dhinacyadu isku soo dhowaanayaan, islamarkaana maamulada kale uu kala shaqayn doono sida ay qayb uga noqon lahaayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, isagoo kala hadleeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda arrimaha ammaanka. Balse Fahad Yaasiin ayaa dhankiisa doonayay inuu kala hadlo arrimaha ammaanka, arrimaha doorashooyinka, waxaana dhinacyadu ay ugu dambeyn isku afgarteen in meesha laga saaro arrimaha la xiriira khilaafaadka jira, balse loo qalab qaato sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ammaan iyo kuwa doorasho ee ka jira gudaha dalka. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay inay duqeyn ku dileen saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey laba weerar oo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Mareykanku ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay duqeymo ka fuliyeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana goobo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Africom. Qoraalka Africom ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in qiimeyn lagu sameeyey duqeynta ka dhacday, islamarkaasna ciidamada ka tirsan dowladda federaalka iyo ciidamada Mareykanka iyagoo iskaashanaya ay duqeymo ka sameeyeen ama ay ka fuliyeen degmada Jamaame, islamarkaasna waxa ay sheegeen in duqeynta hore qiimeyn lagu sameeyey lagu ogaaday in saddex sarkaal oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab in duqeyntaasi lagu dilay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom. War qoraala oo kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in qiimeyn lagu sameeyey in dad rayada ay ku waxyeeloobeen duqeynta ka dhacday degmada Jamaame, waxaana lagu sheegay in qiimeynta lagu ogaaday in qof shacaba uusan ku dhaawacmin amaba uusan ku dhimin duqeynta ka dhacday, islamarkaana laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in duqeymahani lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku lug lahaa fududeynta tababar dagaal iyo qorsho weeraro, sida uu sheegay islamarkaana qoraalka lagu xusay taliyaha ciidamada cirka ee Mareykanka, ninka lagu magacaabo Majin. Sidoo kale waxaa la sheegay in duqeymahan ujeedkoodu ay ahaayeen in lagu wiiqo awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu qoray warka qoraalka ee kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay markaasi warkan qoraalka ka soo baxay ciidamada Mareykanka ee Africom in markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab si aan kala sooc lahayn ay u beegsadaan dadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kale aan ahayn markii ugu horreysay oo sidan oo kale taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay guulo kaga sheegtaan duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhaca, waxaana ciidamada Mareykanka iyaga oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaasna diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn ay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Waxaana sidoo kale jirta in duqeymahaasi ay guulo kaga sheegteen dagaalamayaasha waa ciidamada Mareykanka ee Africom.
Faaraxo qodobkaasi inoo soo koobayay.